Hagaag, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Idaacadda Buuluxubay. Maanta reerka ayaan waxaan isaga dhigay qof raga. Waxaan dhaha waa idin casuumayaa, waxaan idin karinayaa qada khatar ah. Hilibkaasaa u furfurmaya aad aragtaan, odaygii Xasan ahaa ayaa kariyey. Haddaba aan marka koowaad hilibkaasaa u shiilmaya ee quruxda badan, ya salaam, odayga Xasan ahaa ayaa is casuumay. Cuntadan waxaan ka sameeyey yaanyo, basal, toon, hayl, maxaa la yidhaha, dhagayare, xawaashka aad u jeedaan. Kan waa maraq digaag ma ahe, waa qudaar laakiin oo maraq digaag loo yaqaan, iyo toontii isku dhammaantood saa sidaad aragtaan ayaan ka sameeyey. Laakiin yaanyada waxaad u baahannahay marka koowaad inaan shiidno. Sidaasi oo kale waxaan u baahannahay toonta iyadana in aan ridqino ama inaan marka koowaad iyadana aan soo shiidno. Sidaad aragtaan marka koowaad way ka duwan tahay. Marka intaan ayaa marka koowaad meel isugu diyaarsaday, yaanyo shiidan iyo waxeeda. Sidaasi oo kale waxaa ii diyaarsan hilibkii oo aan soo dhaqday oo isagana saxan gaar ah aan dhigtay. Maanta waxaan rabaa cidda inaan casuumo. Yayaay, waxaan samayn doono ma aqaan wallaahi. Marka waa tijaabo cajiiba. Marka waxaan isku diyaarinayaa hilibkan quruxda badan inaan si fiican iyo bariiska isku kariyo. Hagaag, marka waxaan u baahnaan doonaa inaan soo qaato digsi oo aan digsigaas dabka aan shito. Marka dabka aan shito digsiga oo sidiisa waa inaan saliid soo qaataa, saliiddana inaan ku shubaa. Waan ogahay saliidda dunida inay qaali ka naqatay, laakiin Oday Xasan oo maanta markii ugu horeysay wax karinaya, saliid ku ciyaar waayo, cajiib. Waa tahay, saliidda markay soo karkarto waxaan ku shubay basashii. Basashii ayaana sidaas ugu shubay sidaad u jeedaan. Waa tahay, markii aan basashii sidaas aan ugu shubay digsiga, waxaan soo qaatay saddex qorfo ah ayaan digsiga ku riday oon kula riday basashii. Kadibna waxaan sameeyey toontii ii shiidneyd ayaan ku riday digsigii oo sidaasi aan sameeyey. Markaan saddexdaas isku ku riday meeshii ayaan isku walaaqay oo saliiddii aan sidaasi ugu walaaqay. Waa tahay, markaan si fiican isugu rogrogay waxaan soo qaatay 8 xabo ilaa 9 xabo dhagayaro ah ayaan ku riday saliiddii iyo sidaasi oo kale. Haddana dib ayaan isugu rogay. Intaas kadib waxaan kusoo shubay hilibkii oo sidiisi ah ayaan gab kusoo siiyey. Cajiib, maanta meeshan waxaa kasoo bixi doonaan isleeyahay bariis laga yaabo oo fartaada yacar. Kadibna waxaan ku shubay maraq digaagii, laakiin maraq digaag ma aha kan, waa maraq qudaar ka samaysan. Sidaasoo kale waxaan ku shubay xawaash isbishal ah oo dalka laga keenay, marka weliba hooyada iisoo samaysay. Xawaashkaasi ayaan hilibkii iyo adduunyadii isugu dardaray oo sidaasi isugu rogrogay. Aar cajiib, meesha maxaa kasoo bixi doona? Aan sugna maanta. Waa kaa, waxaad u jeedaan in hilibkii uu sidaasi isugu shiilmayo iyo basashii. Waxaan sugaynaa sida ay noqon doonto. Muddo kadib ayaan dib digsigii waxaan ugu daray yaanyadii ii shiidnayd ayaan ku shubay hilibkii. Markii sidaas aan sameeyena kadibna waxaan sameeyey iyagana inaan dib isugu rogo oo aan isku walaaqo si ay hilibka iyo yaanyada iyo basasha iyo adduunyadii aan isku daray inay si fiican isku dhexgalaan. Sidaad arkaysaan hilibkii iyo wixii way isku dhammaadeen oo si fiican ay isku dhexgaleen. Kadibna biyo kulul ayaan soo qaatay oo ku shubay hilibkii, si waxaan doonayaa iyagana markaasi hilibka uu aad u jilco. Kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan muddo waqti saacad ama saacad iyo bar ah hilibkaasi dabka u gaabiyo si uu hilibkaasi u noqdo mid aad iyo aad yacni u jilicsan. Kadibna markii saacad kadib waxaan soo qaatay hilibkii, waxaan ku shubay bariiskii. Bariiskii ayaan si fiican ugu walaaqay hilibkii iyo adduunyadii wixii aan isku dardaroo dhan. Qof aan weligiis wax kari jirin markii wax kari la yidhaahdo, cajiib, maxaa kasoo bixi doona? Aan commentiga waxaan ka sugaya reerka. Muddo kadib waxaan fiiday bariiskii aan ka qaaday aluminium aan ku daboolay. Cajiib, sidaanu kusoo baxay. Ar odayga muxuu wax ku ciyaar yahay? Hee, maxay dhihi jireen dumarku wax kariya? Kaalay iska arag hee bariiskan, hilibka iyo bariiska ay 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 waa isdhexgaleenaan ku dhahno, waa isku wadiiqmeenaan ku dhaha. Sidaas cajiib, kaala arag xataa qaandada ay dhowsa, kaala arag saan wax u kariyay iyo qaandada igu soo ordus kaamirada soo aadaysa waa soo guray. Kaale arag bariiska, cajiib, waa mid furfuran. Hilibka xitaa markaad gacmaha saas ugu taabato waa mid aad iyo aad u riqtiqmaya. Allalalala, odayga waxaa waaye Hotel Curuba, Hotel Curuba ma aragtay? Yaa toddobaatamiyadii sideetamiyadii ninka wax ka kari jira soo yaa waaye nin kale miya? Aniga waaye.
Waxaad ogtihiin malaha yaaqa, YouTube-kana laisku arkaa. Markaasaa lagu leeya, war waa ninkan kuukar weyn waaye. Yah, fiir horta hilibka gacantaada markaa ku taabato, fiiri. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Saasa gacanta dhag dhag, uma baahna xitaa gooska inaa la aadid. War odagaan iyo idin gambanayaa. Hagaag, weligaa ma isku shiiday cambaha shiidan ee gasacadaysan iyo caanaha garoorka ee fadhiya ee loo yaqaano caana garoorka ama yoogadka? Kadibna caanihii yoogadka ayaan waxaan ku daray cambihii shiidnaa ee qisaca ku jira, ayaan gasaci ka furay. Kadibna haaf ka mida ayaan ku shubay. Kadibna waxaan sameeyey laba gasac oo gasaca jalaatada lagu samayn jiray ayaan oo sokora ayaan ku shubay. Waa labo iyo haaf, yacni intaas inta qiyaastaada is leedahay ayaan markaas ayaan isyiri ku shub. Kadibna cajiib, maxaan sameeyeyna? Biyo qaboob ah ayaan kusii daray yoogadkii iyo cambihii iyo sokortii. Kadibna waxaan soo diyaarsaday baraf shiidan oo talaajada aan kasoo bixiyey ayaan soo jibshay. Waxaan ku daray cambihii iyo yoogadkii iyo isku jiray iyo biyihii. Kadibna waxaan sameeyey qalaadadii ayaan lambarka koowaad iyo lambarka saddexaad iyo lambarka afraad u taabtay mar. Maxaa soo bixi doona hee? Ka tag meesha. Ayayayayay, alaabtaasaa ka soo baxday markii laisku shiiday. Allalalalalalala, kaala arag markaad cabto. Waxaad dareemaysaa labocosino, aad dareemaysaa labocosino. Macnaheed mataqaanaa? Feeraha iyo xabadka dhan maaragta qabow baa dareemaya ku dhaano. Macnaha Faransiiska iyo waxaan markaan ka samayn jiray maqaaxidaha waaweynka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Rome iyo meelahaas, London iska daa, waxaas wax jira maaha. Laakiin curuba 80-meeyadii, 70-meeyadii, ninkii maqaaxidaha alaabahan ka samayn jiray yaa waaye? Orod soo weydii dadka waayeelada maanta. Xasan Cismaana lagu leeyahay, YouTube-kaana laisku arkaa. Markaasaa lagu leeyahay cajiib. Kheer wax midin sheega, guriga marmarka qaarkood u kala kiciya, cidda wax u kariya. Maanta dhan YouTube iyo siyaasad iyo maanta dhan noo kala firin. Fiir, bariiskaasaa la kariyey. Yani dad iska dhigaya qay reerka hal mar hal casuumo, suudka iyo shaatiga macawiista iska dhigta maaragta guriga. Yani hal mar cidda xitaa hal maalin xataa yaa isbuucii hal mar